الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha lixaad 2019-ka, kulanka 19aad, kooramka golaha waa 142. Ajandaha waa akhrinta koowaad, wax ka beddelka sharciga iibka qaranka, qaybinta sharciga dhismaha guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Ajandahaan u codayno. Amaasantiin. Sharci kasta oo baarlamanka uu sameeyo, haddii loo baahdo qodob ka mid ah in la bedelo, waa in lagu soo celiyaa baarlamanka si qodobkaasi isbeddelka lagu sameynayo haddana loogu codeeyo oo baarlamanka u ansixiyo. Marka ugu horeysa, aniga waxay la tahay in laga hadlo sharciga iibka qaranka ama public procurement. Wasaaradda maaliyadda horumar ay sameynaysaa. Xaqiiqda marka loo fiiriyo, aniga waxaan ahaa wasiirka hantida qaranka iyo qalabaynta. Wasaaraddaasi 36 wasaaradood ayaa ka jirtay xilligaas 2009-kii lagu soo dhisay Jabuuti. Marka laga hadlayo public financial managementa, dhibka ugu weyn oo jiray waxay ahayd dhinaca procurementa. Corruptionna lalama dagaalami karo ilaa procurementa la dhiso. Waxaa la fiiriyey, waxaan raadinay sharcigii oo maxaa la yidhaahdaaye economato wax saasaa la dhihi jiray oo iibka qaranka. Sharcigii in la helaaba dhib noqotay, oo waxaan maxay yihiin oo la leeyahay National Asset and Public Procurement ama wasaaradda hantida qaranka iyo qalabaynta la leeyahay, 36 wasaaradood. Aamina xilligaas waxay ahayd gudoomi, waxay ahayd agaasimaha guud ee wasaaradda ahayd. Waa lagu rafaaday, si la yeelaa la garan waayo, oo ah waxaan rabnaa inaan kontaroolno hantidii dowladda ay bixinaysay. Wasiirada qaar intay warqad soo qortaan ay waxay u soo gudbinayaan ra'iisul wasaaraha oo ay leeyihin waxaan rabnaa kombyuutare iyo hana la siiyo baabuur. Teedii kale waxaa jira hay'adihii laftooda oo la shaqaynaya dowladda, oo hay'adihii UN ka noqdaan ama kuwo kale noqdaan, waxay qiibinayaan alaabay qiibinayaan. Marka assetkii dowladda ay iska lahayd iyo wixii la soo iibinayay qaab loo habeeyaa la garan waayo, xitaa shuruucdii meel laga keeno. Confusion weynaa dhacay. Waa la socotaan waddamada qaarna oo burburka soo maray, dhibka ugu weyn oo ay la kulmaan waxaa ka mid ah dhinaca iibka oo procurementaha. Procurementaha keliya ma waxa la soo iibiye ama qandaraasyada xitaa ma aha. Mararka qaar qofka shaqaalaha ah oo la shaqaaleynayo qiibta procurementaha waa inay og tahay qof shaqaale ah la shaqaaleynayo. Marka waxay la tahay xildhibaanada sharafta leh, xaq baad u leedihiin, akhrintii koowaad waaye. Sida saaxiibkay uu sheegayna waa wax ka bedel keliya. Waxaan rabnaa wasaaradda iyo guddiga inay wada fadhiistaan, guddiga maaliyadda ay isla fiiriyaan, kadibna wixii baarlamanka lagu soo celiyo, qof kasta fikirkiisa uu ka dhiibto. Haddii wasaaradda wax kale aynu ku darayn, waa iska gebagabaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kulanka annaga maanta halkaasuu noogu egyahay.